الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، والصلاة والسلام على من كان يذكر الله في كل أحيانه. أما بعد، dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xuskiisa, xasuustiisa, ammaantiisa, sheegsheegitaanka wanaagga Rabbigan lagu sheegay subxaanahu wa tacaala, qalbigana laga ictiraafo waa waajib. Rabbigeena subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wadkur rabbaka wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila. Magaca Rabbigaa xus, isagana u go' ayuu Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Nabigeena ayaa la faray sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Nabiga sala allahu calayhi waali wasalam ficil ahaan wuu u fartoomay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaana yadkuru Allaha fii kulli axyaani, Ilaahay mar kasta ayuu xusi jiray nabigeena sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Oo nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam dhaqan bay u ahayd inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala mar kasta xuso. Sidoo kale amarna waa ku bixi nabigeena sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, oo weliba wuxuu ka digay in boos la fadhiisto, dikriga Ilaahayna subxaanahu wa tacaala booskaas aanan lala imaanin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaam Tirmidi iyo Abu Daawuud ay soo saareen, xadiid xasan ah, nabigeena wuxuu lehy sala allahu calayhi waali wasalam: dad ma jiraan boos ay fadhiyaan ka istaagaan, booskaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa aanan kor u qaadin oon Allah xusin subxaanahu wa tacaala, ilaa meesha waxay kaga tagaan dameer baktigii wax la to ayay kaga tagaan, ayuu nabiga sala allahu calayhi waali wasalam. Yacni xumaato weyn ayaa halkaas kaga tegayaan. Booska asagaana maalinta qiyaamo xasra iyo meel ay ka shalaayeen ayuu noqonaya, ayuu nabiga sala allahu calayhi waali wasalam. Marka Ilaahay in la xuso oo dikrigiisa la weyneeyo, kor loo qaado, waa waajib qof kastoo muslim laga doonaa. In la badiyo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala oo qofka uu waxyaabaha cibaadaadka ah uu aada u badina dikriga alla u noqdo. Nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam aada iyo aad ayuu u sheegay. Rabbigeena subxaanahu wa tacaala wuxuu ka cabiray cibaadada sameeya oo aada u badiya intuu yidhi oo cibaado ah, waxaa ugu badnay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala isagoo arrintaa caddayni: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kaiira wasabixuuhu bukratan wa asiila. War dadkii Allihii naba rumeeyow, Ilaahay xuskiisa in badan xusa, aroortii galabtiina Allah subxaanahu wa tacaala tasbiixdiisa iyo nasahitaankiisa la imaada ayuu Rabbigeen le subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Rabbigeen subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayey salaada jimcaha wuxuu leeyahay: faida qudiyat asalaa faintashiruu fi lard wabtaguu min fadli illah wadkuruu Allaha kaiira lacalakum tuflixuun. Salaaddii haddii ay dhammaato, faafa oo kala firdhada oo Ilaahay fadligiisa raadsada, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan. Marka intaa dhexda waxaa ku jirtay Ilaahayna in badan xusa ayaa dhexda ku jirtay weeyaan. Marka qofka mu'minka ah markuu salaada ka baxa, markuu cibaadada ka baxa, markuu risiqa doonani, markuu salaada ku jira, markuu caadiga yahay, xaalad kasta inuu Ilaahay subxana wa tacala dikrigiisa badiyo ayuu Rabbigan amar ku bixina subxaana wa tacaala. Rabbi aayad kale wuxuu leey: wadkur isma rabbika bukratan wa asiila. Ilaahay magaciisa sheegitaankiisa badi aroortii iyo galabtiiba, saasuu Rabbigan le subxaana wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaam Tirmidi uu soo saaray, nin baa nabigu yimi sala allahu calayhi waali wasalam. Wuxuu leey: Nabi Allow, sharaa'ic alislaam, islaamka shareecadiisa iyo waajibaadkiisa iyo waxyaabaha in lagu camal falo la rabo aad bay igu badatay, aad bay igu tiro bateen. Salaad baa la dooni sunna ah, soon sunna la dooni, sadaqa muxuu ah sunnaha la dooni, xaj sunnaha la dooni, cumro sunnaha la dooni, yacni waxyaabo badan shareecada islaamka aad bay ugu badatay. Waajibka isaga lagama hadlo, isaga waa laazim, meel loo dhaafa malaa faraaisha iyo waajibka. Markaasaa wuxuu yidhi: Nabi Allow, shay aan ku dhego oon ku far adayga, Nabi Allow, waxa weeyaan ii sheeg. Nabigan wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Carabkaaga yuusan ka sirataynin, yuusan ka zuulin inuu ka qoyan yahay dikriga Ilahi subxana wa tacaala. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Weligaa yuusan ka zuulin ayuu nabigeena cadayna sala allahu alayh wasalam, amarna ku bixina. Waxaa aad aan ula yaabay sida dhabta ah, nabigeena sala allahu alayh wali wasalam markuu dikriga ka hadlayay wuxuu isbarbar dhigay jihaadkii, wuxuu isbarbar dhigay xoolo aad u badan la bixiyo, wuxuu isbarbar dhigay acmaal aad u badan oo la samayn lahaa. Markaasaa Rabbigeen subxaanahu wa tacaala calaa lisaani nabiyihi sala allahu alay wasalam Wuxuu ka hormarnaa intaba dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala, oo muxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Alaa unabiikum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfaciha fi darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi adahab walwariq wa khayrin lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum? Qaluu: "Balaa ya rasuula Allah." Qaala: "Dikru llahi tacaala." Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: war ma idiin sheegaa camalkiina waxa ugu khayrka badan oo xagga kororka iyo badashada iyo ziyaadada iyo laablaabka laablaabi yacni aada ugu badnaan badan, idinkagana khayr badan inaad waxaa weeyaan dahab aada u badan iyo fidlo aada u badan aada bixisaan, idinkaga fadli badan, kasii fadli badan inaad cadowgiina jihaad kula kulantaan, kadibna qoorta aad ka jartaan, adinkana qoorta idinka jaraan, intaasoo idil oo isku xiran wax ka fadli badan idiin sheegay ayuu nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam. Su-aasha marka waxay noqonaysaa, ma nacam ay noqona? Maya, bala ay noqonaysaa. Nabi Allow, inaad noo sheegta, inaad noo sheegda iska daaya, noo sheeg oo noo sheeg oo noo sheeg ayay ku yidhahdeen saxaabada nabigeena sala Allahu alay wasalam. Marka nabigeena wuxuu yidhi calayhi salatu salaam: "Dikru llahi tacaala", waa dikriga Ilaahay subxaana wa tacala. Intaba waxaa ka khayr badan oo ka fadli badan oo ka wanaag badan dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Dikriga Ilaahay marka amaba si muuqato oo ummadda ay ku arkaan Alla u xus, waa wax bannaan si lagugu daydo haddii qalbigaada ka adkaan karto, amaba si gooni u xus, fadli aada u dheeri ah oo dikriga kaloo caamka aan laga helaynin ayuu nabigeena ku sheegay sala Allahu calayhi waali wasalam, kama cinda Albukhaari wa Muslim, xadiidka Abu Hurayra uu soo wariyey, oo nabigeena uu leh sal slam: todoba kooxood Ilaahay baa u haraya maalinta qiyaama, maalin uusan harkiisama har kale jirin. Nabigeena wuxuu ku khatimay calayhi salaatu wasalaam: "Warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah." Qof rajulka waxaa weeya nabiga ragguu la hadlaya rag u badan, cidduu la hadlaya rag u badan oo hor fadhiyay, laakiin waa qof muslima oo Ilaahay subxaana wa tacaala xusuustay. Markuu xusuustay cadamadiisii, weyninkiisii, nicamtiisii, isaga gaabintii uu gaabina xasuustay, kadibna Ilaahay xasuustaas ayada ay ku dhalisay in aad khushuuca, khushuucu ku dhaca, Alla isu dulleeyo, isu jebiyo, kadibna indhihii ay furmeen, ilin ay ka daadatay. Qofka isaga ah toddobada kooxood oo Ilaahay maalinta qiyaamo horeyna ayay ka mid noqon doonaan ayuu nabigeena cadayna sala Allahu calayh wasalam. Ikhwaani ikiraam, dikriga Ilaahay fadaaisha uu leeyahay, waajibka uu yahay, xaaladiisa wax la koobi kara maaha. Dikriga laba qaybood ayaa loo qaybiyaa. Qayb waa qayb wakti iyo sifa iyo xilli ku xiran, aladkaar almuqayada la yihahdaa. Waxaa ka mid ah adkaaru asabax walmasa, adkaar dubuur salawaat, salaadaha marka laga baxa adkaarta lala imaana ayaa ka mid ah, subxaana Allah, alxamdu lilah, wallahu akbar 33 jeer, kadibna laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu ala kulli shayin qadiir lagu khatima ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah adkaarta subaxdii la akriyo oo xirsxirka iyo galabtii la akriyo oo tirada badan oo qiimaha badan oo fadaaisha badan ay kusoo aroortay. Adkaartaas marka noocaas muqayad ayaa la yihahdaa. Adkaarta guriga lagu gari, adkaarta hurdada, kasoo kicitaanka, wamaa ilaa dalik, adkaar muqayada taas weeyaan qayb ka mid ah. Qaybta labaad waa aladkaar mutlaqa, waa adkaarta lasii deeyey oon xilli iyo muxuu ahaa goob iyo zaman aanan ku xirnayn, oo qofka mu'minka mar kasta inuu la imaado laga rabo, wax aada u badanna uu ka heli. Waxaa ka mid ah kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila Alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim. Waa laba erey, labadaa erey ama labadaa kelimo nabigeena wuxuu ley sala Allahu calayhi wasalam, carabka marka lagaga dhawaaqa wax aada u fudud, markii ay noqoto miisaanka maalinta qiyaamo oo qofka uu raadinaa muxuu ahaa 1 gram amaba buudax yar oo miisaankiisa xasanaadka cusleeyo ama culseeyo uu raadini, maalinta ayada ayuu miisaanka subxana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim aaday muxuu culseynaysaa. Ya faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaika hum muflixuun, waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu. Saa weeyaan, maalinta ayada ayuu qofka mu'minka ah ay u noqonaysaa miisaan culsayn. Thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan. Allihi raxmaanka ahana aad buu u jecel yahay. Hadduu ayada jeclaado, addoonka ku dhawaaqayna min baabi awlaa inuu jeclaado. Marka kalimaadkaas ayuu nabigeena ku dardaarmay sala Allahu calayhi waali wasalam in lala imaado. Adkaarta mutlaqa ah oo sii daysan waxaa ka mid ah nabigeena sala Allahu calayhi waali wasalam, Juwayriya umi lmuminiin radia Allahu taala ardaha ayaa subax subaxyada ka mid waxay leedahay: waa iga kallahay nabigeena sal slam, aroortii ayuu jirmaaday. Markuu kallahay sala Allahu calayhi waali wasalam, xilli barqinka ayuu i yimid, anna meeshii aan fadhiyey Oon ku tukaday salaada fajr ayaan weli fadhiya, waana barqi. Markaasaa wuxuu yidhi nabigeena, ma halkii aad weli fadhida ahaa ood Alla xusaysa subxaana wa tacaala? Wuxuu nabiga yidhi sal slam, gadaasha saddex eray, afar eray cafwan, ayaa saddex jeer ku celi. Wixii adiga aada la imaaday oo dikri ahaa haddii loo barbar dhigana waa u dhigmaysa, ayuu nabig yidhi sala Allahu alayh waali wasalam. Maxay ahayd? Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaadi kalimaatihi. Waa dikrigaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala nasahitaankiisa iyo hufitaankiisa xumaan laga hufo Rabbigan subxaana wa tacaala, intuu khalqay cadadkooda iyo intuu asaga raalli ka noqda iyo carshigiisa culayskiisa iyo kalimaadkiisa intay leegyihiin, intaasan Allah ayaan muxuu ahay dahiray, Allah ayaan intaas iyada muxuu ahay hufay, Allah inta iyada ayaan tansiih u sameeyey, ayaan muxuu ahaa qofki intaasu dhahaya. Intaas ayaa marka camalkaas dhowr saacadood dikriga qofka waday ayuu muxuu ahaa la ajir noqonaya, siduu nabigeena calayhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin ayuu saxaabada la fadhiyey. Markaasaa wuxuu yidhi, war midkiin miyuu ka cajizayaa inuu maalintii 1000 xasana samaysto, 1000 wanaag, 1000 ajar inuu la imaado? Markaasa waxay nabigeena, see loo samayn? Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waali wasalam, 100 jeer ayuu wuxuu leeyahay subxaana Allah ayuu leeyahay, tasbiix ayuu la imaanaya 100 jeer. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qorayaa 1000 xasana, wuxuuna ka ridayaa 1000 dembi ayuu ka ridayaa. Saasuu muxuu nabigeena cadayna sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Imaam Muslim iyo alimaam Axmed, alimaam Tirmidi ayaa waxaa weeyaan soo wada saareen weeyaan, ayaa soo wada saareen. Midka imaam Muslim yani amaba 1000 dembi a laga dayni ama 1000 ajir ayaa loo qori, laakiin Imaam Axmed iyo Tirmidi waxay leeyihiin 1000 ajarna waa loo qori, 1000 dembina waa laga daadini. Saas ayay muxuu riwaayadooda ku qotontaa weeyaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa majliska iyo kelimada fawaa'idda laga hela dikriga. Fawaa'idda dikriga laga hela lama koobi kara. Alimaam Ibn Qayim caleyh raxmatullah 40 faa'ida ayuu meel ku ururiyey. 40-ka faa'ida kama wada gaarni kara, laakiin waxaa ka mid ah fawaa'idda dikriga tan koobaad, shaydaanka ay kaa fiijinaysa, ay kaa burinaysaa. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala haddii shaydaan u cararay, Rabbi raadi ahashadiisana meesha waa imaanaysaa. Murug kasta iyo xusni kastana way kaa qaadaysaa, wejiga ayay nuurinaysaa, Ilaahay risqigiisa subxaana wa tacaala ayay soo jidaysaa, addoonka inuu Ilaahay subxaana wa tacala jeclaaday sabab ugu noqonaysaa, qalbiga inuu qofka noolaado ayay sabab u noqonaysaa, in dembiye badan laga daadiyaa muxuu dikriga aluu sabab u noqonayaa, qofka inuu Ilaahay hilmaamo, walaa takunuu kaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum, inuu kuwaas ka mid noqdo ayuu ka badbaadayaa. Qofka mu'minka ah dikriga Alle wuxuu ku helayaa inuu jannada muxua beero badan ka samaysto, khiraasu ljanna, jannada inuu muxuu aha beer badan ku hela ayuu muxuu ahaa ka helaya. Dikriga qalbiga qaleylkiisa iyo waxaa weeyaan kakanaantiisa ayuu zuuliyaa. Marka dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadaaisha iyo wanaag uu leeyahy lama koobi kara, aad iyo aad bay u badan yihiin. Aan ku dadaalno, aan isu dardaaranno, waqti aan gelino, aan macaansanno, aan dhadhansanno, Ilaahay amarkiisa aan qaadanna subxaanahu wa tacala oona faray inaan dikriga badino. Nabigeena sala Allahu calayh wali slam amarka u bixiyey inaan meesha aan fadhiisanaba Alla aan ku xusna aan qaadanno. Arrinta ayada liibaan baan ku gaaraynaa, arrinta ayada guul baan ku gaaraynaa, arrinta ayada maalinta aan u baahana xasanaad badan ayaa iyadoo muxuu ahaa jimlo ah aad u tiro badan oo wax badan noo tari doontaan heli doonaa biidn illah caza wajal. Rabbiga waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala biasma'i lxusna wa sifaati alculaa inuu towfiiq adduun iyo mid aakhara, guul adduun, guul aakhara, liibaan adduun iyo mid aakharana wada siiyo. Hada wallahu aclam, wsala Allahu waslama cala cabdihi warasuulihi mustafaa.